Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa xoogaysanaya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe, ayna ku lug yeeshaan quwado waaweyn oo Maraykanku ugu horreeyo, walow ay suurtagal tahay inay ku soo biiraan dhinacyo kale oo kala taageeraya labada dhinac. Xaaladda ayaa isbedelaysa si weyn. Colaadan waxay ku soo beegantay iyadoo lagu waday in maalinimada berri ah dalka Cumaan lagu qabto wadahadallada nuclearka Iiraan, kuwaasi oo qayb ka ah wadaxaajoedyadii hore. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale sheegay in Iiraan weli ay u furan tahay in miiska wadahadalka ay timaado, laakiin waxaa soo baxaya warar muujinaya in wadahadalladan soo socday tan iyo bishii Abriil ay ahaayeen xeelad Iiraan lagu qaldayey iyadoo la diyaarinayay duulaanka Israa'iil. Haddaba ma dhab ah in Trump waxa uu ka ogaa duulaankan, islamarkaasna hadalladii uu jeedinayey tan iyo Arbacadii iyo warar kale oo uu sheegay Netanyahu ay qayb ka ahaayeen marina habaabin Iiraan lagu samaynayay ka hor duulaankii habeen hore? Waxaa sii kordhaya khasaaraha burburka iyo cabsida Israa'iil ka soo gaaray weerarka Iiraan. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhimashiya dhaawac kala kulmay gantaalaha Iiraan oo ku habsaday goobo kala duwan. Waxaa ka mid ah saldhigyo ciidan iyo goobo xasaasiya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in duqimahan uu ku dhintay taliyihii ciidamada badda Israa'iil. Ugu yaraan shan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la soo riday. Waxaa ugu dambaysay diyaarad F-35 ah oo intii barnaamijkan aynan soo gelin la soo riday. Dhinaca kale, duqaynta Israa'iil ayaa socota. Waxaa la xaqiijiyey geerida taliyaal hor leh iyo saynisyahanada Iiraan. Dhimashada Iiraan waxay maraysaa ilaa iyo 80. Bakistan oo si buuxda u garab istaagtay Iiraan. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa waxay dhabarka ka riixayaan Maraykanka in dagaalkan uu ku soo biiro, laakiin gudaha Maraykanka banaanbaxyo lagaga soo horjeeda colaadda iyo in Maraykanka uu ka qayb galo ayaa ka socda. Iiraan waxay ku wargelisay waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska in dagaalkan uu ku baahi doono gobolka. Waxaa laga cabsi qabaa in saldhigyada Maraykanku ay ka mid noqdaan goobaha la beegsanayo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan oo rakibtay 2000 oo gantaal, islamarkaasna sheegay Israa'iil inay ka dhigi doonaan dukun daakun. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isna wuxuu ku hanjabay in gebi ahaanba magaalada Tehraan ay gubi doonaan. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay, militariga waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in goor dhaweyto diyaarad nooceedu yahay F-35 ay soo rideen, iyagoo sheegaya in duuliyihii diyaaraddaasi baarshuud uu kaga booday diyuuradda. Ma sheegin ilaa iyo hadda ciidamadu inay gacanta ku dhigaan duuliyahaasi. Waxay noqonaysaa diyaaraddii saddexaad ee ah nooca F-35 oo lasoo riday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Aynu ku soconno colaadan iyo wararkii ugu dambeeyey. Warar waxaa soo baxaya sheegaya in taliyihii ciidamada badda Israa'iil lagu dilay duqimihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Weli Israa'iil si dhaba uma xaqiijin dilka taliyaha, laakiin wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariv ayaa waxa uu soo warinaya in gantaal uu ku dhacay xaafad ku taal deegaanka Rishon LeZion. Waxaana la sheegayaa gantaalkaasi in uu ku dhacay meel ku dhow guriga sarkaal sare oo horey uga tirsanaa hay-adaha amniga Israa'iil. Magaciisa lama sheegin. Wargeyska waxa intaasi uu ku daray in sarkaalkaasi hore iyo qoyskiisaba aysan waxyeela ka soo gaarin gantaalada ama gantaalkaasi Iiraan ka yimid. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, tirada dhimashada iminka waxa ay maraysaa afar Israa'iiliyiin ah, waa sida la sheegayo. Dhaawacuna iminka waxaa maraya 172, waxaa ka mid ah toddoba askari. Dabcan xarumaha ciidamada ee la duqeeyey ayaa arrintaasi ay ka dhacday. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan afar Israa'iiliyiin ah la dilay, 170kaasna la dhaawacay gantaalada oo qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil ku dhacay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waqooyiga Israa'iil ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday dhanka koonfurta iyo bartamaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay socdaan xilligan in la maqlayo seeriga digniinta ka bixiya, iyadoo gantaalana ay ku soo fool leeyihiin hawada Israa'iil.
Sida ay sheegeen telefishinada Israa'iil ee Kan iyo kanaalka 12aad, Iiraan waxay tan iyo fiidnimadii Jimcaha soo riday ku dhowaad 200 oo gantaal oo ah nooca balastiga. Qaar ka mid ahna waxa ay beegsadeen magaalooyinka Rishon LeZion iyo sidoo kale Ramat Gan oo ku dhow magaalada Tel Aviv.
Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ee laga leeyahay ayaa soo xigatay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Lorestan ee dalka Iiraan, kaasi oo sheegay in afar diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ay ku jiraan diyaarado yaryar iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo riday cirka magaalada Khorramabad. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saddex saynisyahan oo ka shaqeeya barnaamijka nuclearka lagu dilay weerarada Israel ay ku qaaday Iiraan, waxaana kamid ahaa ee raggaasi la dilay Cali Bakay Karimi, Mansuur Caskari iyo Saciid Burji. War kale oo culus, hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa magacaabay Majid Muusafi inuu hogaamiyo ciidamada hawada ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, kadib dilkii Cali Xajisadeh, sida warbaahinta dowladdu ay faafisay. Difaaca hawada ee Iiraan ayaa la tacaalaya bartilmaameedyo cadowtooyo ah oo dul maraya magaalooyinka Tabriz, Khorramabad iyo sidoo kale Kermanshah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo Israa'iil leedahay oo ah kuwa droniska ah lagu soo riday ee magaalada Khorramabad ee dalkaasi Iiraan.
Dhanka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigan yahay, in haddii Khomeyni uu sii wado gantaalada uu ku garaacayo Israa'iil, Tehraan ay guban doonto. Sidoo kale afayeen u hadashay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhammaanba garoonkii la xiray ilaa iyo amar dambe, waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradihii Israa'iil loo qaaday wadamada Griiga iyo Khubrus. War kale oo xiisadda uga sii daraya, ilo military oo xoogaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan in dagaalkan Israa'iil ay bilowday uu ku ballaaran doono gobolka maalmaha la ballaarin doono maalmaha soo socda. Ilahaasi waxay sheegeen in colaadan ay gaari doonto dhammaan dhulalka la haysto, waxaa loola jeedaa Israa'iil, iyo saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka, iyagoo intaasi ku daray in gardaradan lala beegsan doono laga bixin doono jawaab xooggan oo degdega. Hogaamiyaasha ciidamada ayaa carabka ku adkeeyey in iskahorimaadkan uusan ku ekaan doonin dhaqdhaqaaqyo xadidan, kuwa gaar ahaan kuwii xalay dhacay, waxaana ay ka digeen in weerarada Iiraan ay socon doonaan oo ay noqon doonaan kuwa xanuun badan. Gudaha Iiraan war culus ayaa sidoo kale ka soo baxay. Xafiiska xeeralyaha guud ee gobolka Yazid ee Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in la xiray shan qof oo lagu eedeeyey in ay sawirro ka qaadayeen goobaha xasaasiga, islamarkaasna ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Maahir ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay ku wargelisay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ballaarinta weerarada lagu qaadayo amaba lagu qaaday Israa'iil.
Waa tahay, aynu Iiraan mar kale dib ugu laabano. Telefishinka Iiraan ayaa soo wariyey in laba taliyaal oo ka tirsan madaxtooyada guud ee ciidamada ee la isku dhafay lagu dilay weerarkii Israel ay ku qaaday Iiraan. Jenaraal Qolamreza Mahrabi oo ahaa madaxa sirdoonka madaxtooyada ciidamada iyo Jenaraal Mahdi Rabbaani oo ahaa madaxa howlgallada ee madaxtooyada ciidamada. Wasiirka beeraha ee Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in sahayda cuntadu ay si caadi ah uga socoto dalka, waxaana uu caddeeyey in Iiraan ay leedahay keyd istaraatiiji ah oo ku filan. Dhanka kalena, hay-adda garoomada iyo hawada ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha la hakiyey ee dhammaanba madaarada ilaa amar dambe. Geesta kalena, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 60 qof oo rayid ah ee lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday dhismaha Jamaraan ee magaalada Tehraan ee Talaadadii, waxaana la sheegay in 20 caruur ah ay kamid ahaayeen dadka la dilay, iyadoo ilaa hadda la helay meydadka 10 qof oo kamid ah caruurtaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in howlgallada qodista burburka ay socdaan, waxaana ilaa iyo hadda la helay ilaa 38 meyd oo kamid ahaa dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi.
Wararka ugu dambeeya ee dhanka Iiraan iminka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qarax laga maqlay saldhigga militariga ee Imaam Xasan ee ku yaala gobolka Kermanshah kadib markii Israa'iilkaasi weerar ay ku qaaday. Sidoo kale weerar kale ayaa waxaa laga soo warinayaa magaalada la yidhaahdo Abadan ee ku taal koonfurta galbeed ee gobolka Khuzestan. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay filayaan in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan dhowrka maalmood ama saacadood ee soo socda. Waxaa kaloo wararka xilligan soo dhacaya ka mid ah war weyn.
War ka soo baxay Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan isgarab taagi doonto Islaamabad. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu taageeraynaa Iiraan, awooddeenna oo dhanna waynu ku taageeraynaa." Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigayay war sheegaya in ciidamada cirka ee Iiraan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military, gaar ahaan hawada waddankaasi Bakistan isku xirta Iiraan iyo Bakistan, gaar ahaan xadka ayaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay.